Waa xaaladu murugaysan yahay, soo maaha? Inaanu qofku darjiidhin baa loogu talagalay shareecadeenu. Waa xaalad qofkii xanuujisay, ehelkiisa cid ka mida baa ka dhimatay, inuu sabro. Markuu faraxsan yahay ka war, waa la faraxsan yahay, barwaaqaa la helay, amni baa la helay, xasilooni baa la helay, deganaanshaa la helay, waa la diboodhinayaa miyaa? Muusigii iyo jaaskii iyo heesihii iyo raqsigii la diiday shareecadii dhexdeeda laynoogu diiday miyaa la ysula soo baxayaa? Maya, waa dembi iyo gaf. Waa waxaa Rabbi subxaana wa tacaala fasixeen, rasuulkiisuna ka digay calayhi salaatu wasalaam. Raadadka xunxun ee ka dhasha waxaa ka mid ah qofka qalbigiisii waa in la daboolaynu soo sheegnay, soo maaha? Isweydaar baa qofka ku dhacaya, xumaantii baa wanaag la noqonaysa, xumaantii baa wanaag la noqonaysa, wanaaggiina xumaan buu la noqonaya. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Xudayfa, saxaabiga Xudayfa la rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribaha nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, waayumaa qalbin ankaraha nukita fii qalbihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn cala abyad mila safa laa taduruhu fitna ma daamat الsamaawaat walard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah. Rawahu Muslim. Fitankaa loo bandhigaa quluubta sida markaa waxa weeyaan garbasima, sida aloolkoo kale ama bahashan cawdee laga sameeyo kale, garbasiban fitanka ayaa loo bandhigaa quluubta. Qalbi kastoo fitankaa qaabilo oo cabba oo waxa weeyaan wuxuu noqdaa mid madoobaaday, sida weel fooraro kale noqdaa, waanu madoobaadaa. Qalbi kastoo fitankaa waxa weeye iska difaacaana wuxuu noqdaa mid iftiimaya, fitankuna ma dhibaan. Laakiin hadduu fitankii qaabilo u cabo, muxuu noqonayaa? Macruufkii munkar buu la noqonaya, xumaan. Wanaaggiibaa xumaan la noqonaya, xumaantiina wanaag bay la noqonaysaa. Isweydaar baa ku dhacaya. Waa raadadka xumaanta ka dhasha wey. Qofku isagoo xumaan samaynaya oo macsiya samaynaya inuu haddana u haysto inuu wanaag ku jiro, laabtiisu cidhiidhi bay noqotaa. Qofka macsiyadu waxay keentaa qofku laab cidhiidhi buu qaadaa. Daacada iyo khayrkii wanaagguna inshiraaxu sadri, qofka laabtiisa waasac noqoto oo faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannama yascadu fi الsamaa, kadalika yajcalu allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Qofka Ilaahay la doono hanuun, laabtiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada u waasiciya. Islaamka iyo wanaagga iyo khayrka iyo daacada ayaa la jeclaysiiyaa oo laabtiisa Ilaahay u goglaa, u waasiciya. Ka Ilaahay doono inuu ambiyana, Ilaahay nama ambiyee, laabtiisa cidhidhi baa laga dhigaa, khayrkii wanaaggaa ku adkaada, bilaa sallaansamada ful mid la yidhi oo kale ayay ku noqonaysa. Raadadka xunxun ee macsiyada ka dhasha waxaa ka mid ah barashada cilmigaa ku adkaata. Cilmiga barashadiisu waa ku adkaata. Wattaquu llaha wayucallimukum allah baa Ilaahay Qur-aanka u uhi tabaaraka wa tacala. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa idiin fududaynaya o idiin sahlaya barashada cilmiga. U fiirso dadka Alla ka cabsiga badan ee daacada badan ee salaada iyo soomka iyo qur'aanka iyo ducada iyo dikriga daacadoodu badan tahay, xifdigoodu aad buu u badan yahay. Qaybtooda qof xifdigiisaa badan, qur-aanku xifdeeya, xadiisku xifdiyeeya, caqiidadu xifdiyeeya, maadi iyo diiniba waa ku wanaagsanaanaya. Markaad u fiirsato xafladaha la qabto ee oo dugsiyada iyo macaahidda iyo loo qabto, dadka kaalmaha hore ku jira u fiirso, dad masaakiinoo qunyar socda u badan yihin. Ya kuwii afarta haadba maraya qaaqdooda laga fadhiisan waayo habeeniya maalin uma badna. Kuwaasi xagga dambe wanka ka galaan, inta badan xagga dambe wanka ka gelaya. Markaase waxaa laga yaaba inuu soo xaadiri kari waayo. Ya Imaamu Shaafici caalimka raximah llahu tacala raxmatan waasica ayaa waxa uu ihi isagoo Imaamu Maalik la hadlaya, lama jalasa Shaaficiun bayna yaday Maalik, markuu soo fadhiistay Imaamu Shaafici Imaamu Maalik markuu soo hor fadhiistay uu ka yaabay xifdigiisa, ayaa waxuu ku yidhi: innii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuura falaa tudfihu bidulmati almacsiya. Waniya waxaan arkayaa oo ii muuqataa in qalbigaaga Ilaahay nuur u dhigay, ha ku damin haddaba macsiyada, ha ku damin, macnaha iska ilaali macsiyada weeye.
Waa kii afareyda tirinaya markaa Imaamu Shaafici isagoo xifdigiisu inuu wax iska bedeleen markaa ka cabanaya: shakowtu ilaa wakiici su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Macalinkaygii Wakiic baan uga cawday buu idhi xifdi xumaantayda. Wuxuu ii sheegu markaa waxa weeyaan ii tilmaamay macsiyada iyo iska ilaalinteeda, inaan ka taga macsiyada. Wuxuu iiga warramay cilmigu inuu yahay nuur iyo iftiin, nuurkaana Ilaahay subxaana wa tacala inaanu siinin qof caasi ah. Raadadka xunxun ee macsiyadu markaa waxa weeyaan ay ka tagto waxaa ka mid ah qofku inuu xumaanta xumaysanba waayaba. Waa xumaan, waa macsiyo, waa foolxumo, lama xumaba, uu iska ag fadhiya, uu samaynaya. Hataa waxaa laga yaabaa dadku iyagoo arkaya inuu xumaanta sameeyo. Qaaliban xumaantu inta badan waxay dhacdaa qofku isagoo isqarinaya. Markaa weli dee qofka fatiiladiisi may sii wada dhiman, waxbaa weli u sii nool, laakiin waxay gaadhsiinaysaa heer uu dadka u muujisto oo dadka aanu kaba qarsaninba xumaantii iyo foolxumadii iyo macsiyadii. Waajibku dayacayay inuu dayaco isagoo dadku u arkayaan. Dee iyadoo masaajka lagu tukanayso qaar halkaa iskagama qaylaan oo iskagama fadhiyaan, qaar baa iska qayla oo iska fadhiya, qaar baa baabuurtooda iska dhex fadhiya. Waajibkii weynaa ee diiniga ahaa buu dayacaya. Sidaa si lamida waxaa laga yaaba qofka xumaantii kale ee layidhi ka tag inuu iska wado oo uu iska booshaaqo isagoo dadku arkayaan oo aanu war waa sidee, waar Ilaahay ka cabsoon, waa iska caadi baa laga yaba inuu dhaho. Cabdillahi bn Mascuud saxaabigaasi wuxuu leeyahay asarka Bukhaari saxiixa ku jira: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fi asli, ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal yakhaafu an yaqa calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara cala anfihi faqaala bihi haakada fataar. Qofka mu'minkaa dembigiisaa la culus buu ihi Cabdillaahi ibn Mascuud. Wuxuu ka dhigan yahay qof buur gunteed jooga oo buur hoos fadhiya oo ka cabsi qaba inay buurtu ku soo shalwatay ku soo dunto. Baaladaymoodkiisaa badan, dareenkiisu waa kacsan yahay, waa nooca. Laakiin qofka faajirkee dembiga xumaanta la qabsaday wuxuu haystaa duqsi sanka ka fuulay oo dabeedna gacantiisa ku duuliyey. Qofka mu'minka qalbigiisa dembigii hore uu galay baa xaganaya, markaasuu ka fakeraya hadda dembigu kaba toobadkeenuu ka soo noqday dembigaasi, tolow tolow Ilaahay tolow dembigaa makaa dhaafay. Waa ka warwarsan yahay, waa xasuusan yahay, wuu ka warwarsan yahay, wuu ku xisaabtamaya. Markaasuu mar walba Ilahay weydiisanaya, wuxuu leeyahay cafa Allahu camaa salaf, wixii hore tegay Allah ha dhaafo, Ilaahay naga dhaafo. Marka lagu soo qaado waa ka xumaanaya. Ya kii kalena waa ka iska dhowraya, waa iska ilaalinaya. Laakiin qofkii kale ka war, waa uu la qabsadayo wax badanba uma arkaba. Dembigu wuxuu keenaa qofka inay daacadu ku adkaato oo laba siyood labadaba. Marka hore waxaa laga yaabaa macsiyadii xumaantu raadadka xunee ka dhasha waxaa ka mid ah in qofku dirganwaa ay ku dhaco oo masjidka agtiisa inuu ku tukan kari waayo, inuu salaada tukan kari waayo, inuu qur'aan akhrisan kari waayo, inuu Ilaahay xusi kari waayo, inuu khayrkiiyo wanaaggu buur ku noqdo iyo dhib. Haddii uu markaa ay u suurto gasho inuu la yimaado waxa ka mid a wanaagyadiina inuu macaankii waayo, oo macsiyadu taasay keenta. Xasan Albasri taabicigaas nin baa u yimid, markaasaa wuxuu u sheegay Xasan Albasri ninkaa u yimid, wuxuu ku uhi: yaa Aba Saciid, Aba Saciidow, habeenkii baan isku dayaa buuri inaan tukado oo aan salaaddaa sunnaha ee habeenkii ee wanaagsan u soo kaco, markaasaan weysadeedii iyo alaabteedii waxaan u baahanaa diyaarsadaa, laakiin ima suurto gasha buuri. Wuxuu ku yidhi Aba Saciid Xasan Al-Basri ninkaa wuxuu ku yidhi: anta rajulun qad qaydadka dunuubuk, waniya waxaa tahay nin dembigiisu xidhxidhay, nin dembigiisu qarqarsiye baa tahay, dembigaagaa ku xidhay buuri. Dembigu waa xidhaa qofka, daacada iyo khayrkii wanaaggu ka xidhaa. Hadduu halkaa awoodda halkaas soo gaari kari waayana, macaankii iyo ladadii ay cibaadadii daacadu lahayd ayuu markaa waxa weeye qofku waayaya. Waxaa ka mid a raadadka xunxun ee ka dhasha macaasida abaaraha ka mid ah, colaadaha ka mid ah, sixir bararkaa ka mid ah, sixir bararka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a Khilaafka ummaduhu iskhilaafaan baa ka mid a, intuba waa ka mid. Cabdilaahi bni Cumar saxaabiga la wuxuu idhi, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10 muhaajiriinta ka mida baan ku jiray buui saxaabigaasi Cabdillahi bni Cumar. Markaasaa rasuulku nagu soo jeestay buui calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maajah ee saxiixa. Markaasaa wuxuu idhi: yaa macshar almuhaajiriina, khamsu khisaal ida ibtuliitum bihin wa acuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuuna walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yanqusu almikyaala walmiisaan ila ukhiduu bisiniin washiddati alma'uuna wajawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ila manacuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Walam yanquduu cahd Allahi wacahda rasuulih ila sallط allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'imathm bikitaab illahi jala wacala ila jacala allahu ba'sahum baynahum, aw kama qaala nebiyu sal alla alay slam. Cabdillahi bn Cumar wuxu uhi 10 muhaajiriinta ka mida baan ku jiray, rasuulkaa nagu soo jeestay buuhi calayhi salaatu wasalaam, wuu nagu soo jeestay. Markaasaa wuxuu idhi: muhaajiriinay, shan arrimood maalinta yimaadaan Ilaahay baanan ka magan gelaya waqtiga inaa gaadhaan kaani. Haddii ummad dhexdeeda zinada ay soo daahirto, zinadu hadday soo daahirto, ummadda waxaa lagu cuqubeeyaa cudurro aanay dadkii horeba aqoon. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha. Ummad dhexdeeda zinadu kama daahirto ilaa ay muujistaan, waxaa lagu cuqubeeyaa cudurro aanay dadkii hore aqoonin. Maanta dadka muslimiintii beledada dadka muslimiinta ay degan yihiin meel kastaba ha joogaane, amraada iyo cudurrada maanta waxa weeye laga warramayo dee hore uma jirin. Cudurradii dadka gaalada beledkoodu lagu sheegi jiray baa soo gudbay. Karoonaynu maqallay, xumad ka dambaysaynu maqallay, AIDS baynu maqallay, kam wa kam inta haya muslimiinta ka mid Allah ka badbaadiyo, Allah ka caafiyo, inta ka bad qabtana Allah ka badbaadiyo. Zinadu hadday soo daahirto cudurrada lagu cuqubeeyaa aanay hore u jirin buu rasuulku uri alayhi salatu salaam. Miiska iyo miisaanka, shay kastoo la kala miisanayo ama la kala miisaamanayo, haddii tiradiisa iyo tayadiisa la nuqsaamiyana sicir barar iyo madax dadka markaa wax weye karaacada oo madaxa ka tuntun baa lagu cuqubeeya. Dadka muslimiintii maanta meelay joogaan ma qolo walba meelay joogto qaaqdaysay hayaan, qolo walba inta hor joogto ayay ka qaaqlaynayaan dadka muslimiinta akarkoodu. Waa taa uu nebigu ka sii warramay calayhi salatu salaam. Sicir bararkuna waa mawjuud, adiga arkaya sicir bararka milyan iyo saa'id, milyan iyo boqol iyo saa'id buu boqolkii dolare waxa weeye dhowrka uu tegey 14 qarni ka hor arrintu ka sii warramay wey. Dadku meelo kalunba wax loo aaneeya, meelo kale dadku wax u aaneynayaane waa taa lagaga warramay nusuusta. Ilaa qofka muslimka ahi Ilaaha xakiimka ah ee addoommaha maslaxadooda yaqaana halkuu wanaagga ugu sheegay bay ayay dariiqaasay maraan. Meeshay waxyooladeedu ku jirtee looga digana way ka leexdaan. Yaynu daba dhigannay? De waxaynu daba dhigannay kuwaa Ilaahay subxana wa tacaala ka warramay inay yihiin dir cunno, kuwaa Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin niman adduunyadun yaqaana, gaal iyo munaafiq, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kuwaasaynu daba dhigannayoo dee kuwaa guul lagama gaadhay, kuwaas meel bay u socdaan. Gaalada iyo munaafiqiintu meel bay ku socdaan, Allah inaga badbaadiye. Qodobka saddexaad wuxuu nebigu xusay calayhi salatu salaam zakada iyo markaa haddii la bixin waayo iyadana inaan roob da'aynin, mayeedhaanku haddaanu jirin dhibic roob inaanay soo dhacdeen. Ilaahay baa inoo shubay oo inoo nicmeeyey, madar khayr qaba inoo shubay. Laakiin ka warran, ma laga wada mahadnaqay mise kibirkiiyo qooqaa batay? Miyi iyo magaalo intaynu Ilaahay xusayno iyo bilaahi calaykum balo fiirsa hadda, miyi iyo magaalo isku daro bishaa iminka aynu ku jirro intaynu Allaha weyn xusayno iyo inta la qalaadinayo qaaqda la haye macsiyadiiyo jaaskiyo raqsigu socdo iyomaa badan. Dee waa macruuf haddaanu qofku isyeelyeelaynin. Kolkay maalintii waxaan ku lagu dhammaystiray qaaq iyo qaylo iyo habeenkii la seexan lahay, markaasa aqallo sameecada saa loo hor dhigay, waar naga daaya, waar Ilaahay ka cabsada. Iyadoo la yidhi waar joojiya habeenkii ayaa la joojin waayey, habeenkii joojiyaa la yidhi. Marka Ilaahay baa lagaga fogaadaa, abaaraa ku yimaada, Colaadaa ku timaada, quluubtaa ku madoobaata, lagama faa'iido macsiyo. Waxa Ilaahay diiday oo Ilaahay yidhi ha samaynina iyo waajib la dayaco Ilaahay dadka faray oo laga tago, dullinimaa looga dhaadhacaaye. Marka waajibka Ilaahay la dayacayo, marka wuxuu Ilaahay diiday la dabaashee, wanaag lagama gaadho. Qodobka saddexaadna taasuu Rasuulku sheegay. Afraad, qodobka afraad, ballantii Rabbi iyo Rasuul lala galay haddii laga baxo maxaa dhacaya buu Rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxay haystaan muslimiintu cadow, wax ka mida cadowgaa ka qaata. Dadka muslimiinta maanta cadow baa lagu salliday, dhulkoodii iyo macdantoodii iyo dadkoodii iyo beladadoodii waa ka hadda gawdun baa lagu hayaa dadka muslimiinta. Dadka ugu badan ee caalamka lagu laayaa maanta waa ay gaaladu laayaan waa dad muslimiina wey. Qodobkaa marka laga yimaadana, meelaha ugu badan ee colaaduhu ka dhisaalan yihiin iyo dadka islaynaya waxay u badan yihiin dad muslimiin u badan yihiin. Ma tahay mise maaha? Dee berigii hore odayada waxaynu ka soo gaadhnay oo ay jirtay dadka waayeelka in badan samatalis bay u badnaayeen. Markay colaadi dhacdo, colaaddu dee weligeedba waa dhici jirtay, ama qabaayil ha ka dhex dhacdo ama qoysas ha ka dhex dhacdo ama qof qof ha ka dhex dhacdee, marka ay dhacdo dee markaaba waxa weeyaan marada cad baa la qaadanaya oo nabaddaa la doonayay oo meel walba baaq nabadeed baa laga diray. Laakiin halkan maanta hadallo aan hore looba maqli jirin, raggii waayeelkaa in badan oo ka mid ah ya ama salaadiin dheh ama garaada dheh ama coqaal dheh ama waxa weeyaan ugaasya dheh, ya qolo walba dhinaceeday leedahay, taad qaadateen baanu idinla qaadan, colaadaad qaadateen baanu idinla qaadan. Subxaan Allah, waa mar subxaan Allah wey. Waa arrin aan lagu aqoonin dadkaa weeyaan. Nabaddu waa qaali weeye, waa lagu ducaystaa nabadda, waa la baadi doonaa nabadda, Ilaahay baa looga mahadnaqaa nabadda. Wax u dhigmaa ma jira nabadda. Nabad baa caana macaan, nabad baa naas la nuugale, nabad iyo caano. Markay dadku dadkeenu isbariidinayaan waxaa la odhan jiray, maxaa waagu idinku bariyey? Salaantu waa tan sharciga, waa assalaamu calaykum wey. Laakiin dadkeennu inta badan dee marka ay iswaraysanayaan nabad iyo caano, nabad iyo caano haddii la sheego, macnaha waxa weeyaan waa halkay u dhimatay. Nabadna waa la hayaa, barwaaqana waa la hayaa wey. Ya ballantii Ilaahay rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo baa nebigu uri calayhi salatu salaam, dadka cadow baa lagu ballantii Ilaahay rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo dadka cadow baa lagu sallidaa buu rasuulku uri, waxay haystaan ka qaata wax ka mid ah. Ballantaynu Ilaahay la galay tawxiidkiisaa kow ka ah, keliyeyntiisa, xaqiisoo loo saafiyoolo, cid kale aan lagu lamaanayn. Rabbi barigu waa xaq Ilaahay leeyahay, isagunbaa Ilahay unbaa la baryaa, udcuunii astajib lakum. Dawaafka waxaa la dawaafaa kacbadoo quraa lagu dawaafaa. Gurmad dalabka Ilaahay baa gurmad la weydiistaa. Gowraca weynaynta iyo dhowaanshaha Ilaahay baa loo gowracaa oo loogu dhowaadaa. Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Salaadayda iyo gowracayga iyo geerideydii nolosheeda intaba Ilaahay baa leh. Cibaadadoo dhan Ilaahay baa xaq u leh tabaaraka wa tacaala. Ballanta koobaad ee aynu Ilaahay la gallay waa taas weeye. Rasuulka ballamahaynu la gallay salaadana ka mid ah. Meelaha jaaska iyo raqsigu ka socdo marka salaada la aadaamo, miyaad aragtay iyadoo cawo iyo markaa la dhigayo sijaayado la leeyahay waar joojiya, haddaba waxa gaadhay salaaddii waa la tukanayaa? Miyaad maqashay? Maya. Hadda dadka iyadoon cidi makarafoonnaba aanay dhex marinoo uunbaa maanta waa kalkii hebel iyo kalkii hebel la lahaa moogti oo dadku ay soo ururayeen. Salaada subax laba aadaanoo kala dambeeyaa la aadaamaa. Mid 3:40 taqriiban meelahaasaa la aadaamaa oo daakiraaddii hore weeye. Aadaanka dambena waa afartoo rubuc, shantoo rubuc la weeye. Saacad gudahood baa labada aadaan la aadaama. Dadka inteeba masaajidada ku soo xaadirta, inta gidaarada ka qalaadinaysa qaaqda ka haysa iska daayo, intee masaajidka timaad ila waa kan imaamkii fadhiye, saf iyo bar baa yimaada dee ima laba saf. Ya waxa Ilaahay loogu dhowaanayo ee Ilaahay wax ku bixinayo ee Ilaahay raalli ku noqonaya dee waa la tilmaamay. Ogaan garabna mar dee nin sandhatiraya mooyaane. Markaa macsiyo meel laguma gaadho. Raadadka xunxun ee ka dhashana waxa weeyaan hadday abaar tahay iyo hadday colaad tahay hadday isfahmi waa tahay, dadku tafaraaruqan dadka ku dhacay ee iniba dhinac ay wax kala u kala jiidanaysaa.
Wuxuu ka mid yahay waa raadadka xunxun ee macsiyada ka dhashay wey, ee nin walba isagu is ammaanaya, inta kalena burushka uu la daba sito. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa baa Ilahi subxana wa tacaala. Dee ha is ammaanina idinku, idinkuna ha is ammaanina kay Alla ka cabsanaya Ilaahay baa anaa aqaan baa Rabbi subxana wa tacala, ka Alla ka cabsi kale. Marka waxaynu mar walba baraarujinaynaa oo nafaheenna iyo walaaladeenna iyo ummaddeenna asalkeeda wanaagga la isfaraya iyo baraarujinta iyo khayrka ujeeddada laga lahay waxa weeye in waajibkan la guto. Ile waa waajibe, waajib diiniya weeye. Dadka wanaagga fara, soo maaha? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Yaa lala hadlayaa? Ma ummad soo socotoon weli dhalan baa lala hadlaya? Inteena halkaa fadhiday inta la midkaa lala hadlaya, inta garanaysaa lala hadlaya, inta aqoonta lala hadlaya, inta waayeelkaa lala hadlaya, inta mas-uuliyiinta lala hadlaya, inta culimadaa lala hadlaya, inta dalabatulcilmigaa lala hadlaya, inta waajib ka fahamsan baa lala hadlaya, oo la leeyahay dadka wanaagga fara oo u gurmada si aanay masiibo caami aanu iman. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Raadadka xunxune ka dhasha waxaa ka mid ah macsiyada kii xumaanta samaynayey iyo kii isagu ka fayoobaa inay caam yeesho, inay wada saamayso, kii masaajidka ku jiray ku cibaadaysanee ku khushuucsanaa iyo kii bannaanka joogay islaba rogaya xumaanta. Markaa waxa weeyaan sangareerhka u xidhay, ragga qaar baa sangareer u xidhay xumaanta, labadaasaa ayay wada saamaynaysa. Ya fidno cadaab ka cabsada baa Rabbi tabaaraka wa tacala aan gaar kuu noqonin cidda xumaanta samaynaysa. Marka walaalayaal, sidaasaa Ilaahay subxaana rasuulkeenu uga warramay calayhi salatu wasalaam. Qodobka u dambeeyanu ku gunaanadayna xadiiska lagu gunaanaday waa maxay? Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala Ilaahay u dooray addoommaha ee maslaxadooda addooniyatooda aakhire ku jirto, haddii lagu dhaqmi waayo, haddii xukun laga qaad xukunka laga qaadan waayo, haddii isaga loo laaban waayo, ya maxaa dhacaya? Wamaa lam taxkum a'imatun bikitaab illah. Ilaan kitaabka Qur'aanka ah iyo diinta ku dhaqankeeda qofka iyo qoyska iyo qabaa'ilka iyo qaranka intaba Ilahay subxana wa tacaala kitaabkaasuu Ilahay ugu talagalo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka ku kala xukmi baa Ilahay subxana wa taala waxaan Qur'aankan diintan ugu soo dejin. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Sharaf buu ku yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka sharaf buu ku yahay. Sharaf baa lagu diin baa sharaf lagu gaadhaa, oo daacaa sharaf lagu gaadhaa, Ilaahay oo la keliyeeyaa sharaf lagu gaadhaa, amarka Ilaahay oo la fuliyaa sharaf lagu gaadhaa, macsiyadana waa lagu dulloobaa. Qofku wuu dhagabeelaa macsiyada hadduu day waayo, dhagabeel xagga khayrkaabaa ku dhaco, khayrka uu ka dhagabeelaa oo uu ka indhabeelaa oo uu ka qalbi beelaa, sayn hore usoo shaaray. Marka walaalayaal, waajibaadka inoo yaallay ka mid tahay inaynu idhaahno waar Ilaahay ha laga yaabo, xumaantii macsiyada ha la joojiyo, oo waajibka Ilaahay nagu leeyahay ha la guto, waar salaada tukada, waar heesaha iska daaya, waar Allaha laga yaabo, waar aakhiraa dambaysa, waar geeri baa dambaysa, waar god madow baa dambeeya, waar durbaanadan iyo jaaskan iyo raqsigan iyo socon maayo. Waar qofku isagoo markaa labada hareerood laga xidhay oo rarabtaa iyo sariirta halkaa taala la saaray ayaa god madow lagu damsiin doonaa. Xabaashiyo afka saa u kala haysa oo qofka muddo sugaysay ayaa qofka dem lagu dhigi la gelin doonaa, caasigii iyo caabidkii, gaal iyo islaam, mu'min iyo markaa waxa weeye munaafiq, xataasaa ayaa sugaysa. Waanay hadashaayo maalin walba waxay tiraa buuri Cali bn Abi Taalib xabaashu: ana beyt dulma, ana beyt lwaxsha, ana beytu diidaan, hada maa cadadtu lakum famaada acadadtum lii. Anuu waxaan ahay hoyga darxiga, anuu waxaan ahay hoyga mugdiga, anuu waxaan ahay hoyga cidlada, taasaan idiin diyaarsadee maxaad idinkuna iila diyaartihiin? Ma jaas baa halkaa wax ka tara? Ma raqsi baa halkaa wax ka tara? Ma hees baa halkaa wax ka tarta? Ma saamaleyl habeen o dhan la soo jeeda halkaa wax ka tara? Ma rag iyo dumar saa isu dhex gala halkaa wax ka tara? Iimaan iyo Alla kacabsi iyo salaad iyo tawxiid iyo dikri iyo Qur'aan baa wax ka tara. Allah ina cafiyo, Allah ina cafiyo. Bismi illahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma laa tuhlikna bima facalna bima facala sufahaau mina. Ilaahu hanagu halaagin, Rabbigayow hanagu halaagin dembiyada aanu samaynayno iyo dembiyada magaratadu ay samaynayaan ee shawaaricda ay loo soo baxeen. Ilahu hanagu halaagin, Ilaahayow hanagu halaagin dembiyadaanu samaynayno iyo dembiyada magaratadu samaynayaan. Ilahu hanagu halaagin. Ilaahayow Rabbigayow, dembiyadaanu samaynayno iyo dembiyada magaratadu samaynayo Ilaahu hanagu halaagin. Ilaahu naxariistaada iyo dulqaadkaada nagula macaamil. Ilaahu naxariistaada iyo dulqaadkaaga nagula macaamil. Allah yow nacafi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahu nacafi.
Ilah waanu gafneen, nacafi. Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi. Ilaahu magaratada dembiyada samayna ha nagu halaagin. Ilaahu ha nagu halaagin. Ilaahu amnigii xasiloonadaanu haysanno ha naga qalindaarin. Ilaahu dembiyadee macsiyadeedu aanayna galaafanin. Ilaahayow, Rabbigayow, waar dadka toobad ha la faro, ha la toobad keeno, waar ha la toobad keeno, waar Ilaahay ha loo toobad keeno, Allah soo loo soo noqdo oo Allah laga yaabo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.